Muuqalkan idiin muuqda waa mid ka mid ah akoonkeena aanu onlineka uga shaqaysano, waana akoon cusub. Lacagta uu sameeyey hadda waa $20. Adna sidaas iyo si ka sii badanba waad uga shaqaysan kartaa. Muuqalkeena maanta waxa aan ku baran doonaa qaabkii aad adna uga shaqaysan lahayd oo dhammaystiran ee daawasho wacan. Tallaabada koowaad waxa weeye in aad iska diiwan geliso websaytekan affiliate-ka ah. Websitekan waa sida Impact oo kale, waxa aad ka helaysa shirkado fara badan oo bixinaya adeega affiliate-ka, kuwaas oo aad la shaqaysan karto. Haddaba si aad iskaga diiwan geliso, waxaad dooran doonta meesha ay ku qorantay affiliate, kadibna waxa aad ka sii dooran doonta meesha ay ku qoran tahay sign up. Waxaa ku soo bixi doona page cusub kaas oo aad ku buuxbuuxin doonto warbixintaada sidan oo kale. Intaas marka aad dhammayso, shirkadani waxa ay review ku samayn doonta warbixintaadii, kadibna 2 ilaa 4 maalmood ayay kugu soo jawaabayaan xasuusin in ay ku soo aqbalaan. Waxa ay ku xidhantay website-kaaga iyo warbixinta aad gudbisay. Sida darteed waa in aad gelisa website tayo fiican leh iyo warbixin fiican. Tallaabada xigta waxa weeye in aad raadiso alaabtii aad xayeysiin lahayd. Shirkadan waxaa ku dhex jira shirkado badan sida Amazon, AliExpress iyo qaar kale. Haddaba kii aad adigu rabto ka dooro. Tusaale ahaan, waxa aan dooran doona Amazon. Kadibna waxa iiso bixi doona dhammaan alaabaha Amazonka ku jirta, kadibna waxa aan ka dooran doona ka aan rabo sidan oo kale.
Tallaabada xigta waxa weeye in aad samaysato website affiliate ah oo tayo fiican, sidoo kalena soo jiidasho leh, kadibna aad ku soo gudbisa maqaal ku saabsan alaabta aad xayeysiiniso. Haddii aad u baahato in laguu sameeyo, tiimkeena ayaa ku diyaarinaya. Tallaabada xigta waxa weeye in aad suuqgeyn ama xayeysiin u raadiso maqalkii aad diyaarisay. Waxa aad isticmaali karta baraha bulshada sida TikTok oo kale, YouTube-ka oo kale iyo weliba meesha ugu fiican oo ah Pinterest. Qaabkaas ayaad shirkadan uga samayn karta lacag. Xasuusin: waxaa muhiim ah in aad joogtiyso oo aad alaabo kala duwan aad soo geliso. Mar walba oo aad soo geliso alaab badan, waa fursad fiican oo aad ku heli karto dad badan oo ku daawada iyo lacag fiican oo aad ka samayso.